Waxaan ku suganahay gurigeyga, waxaan hadda iisoo socda Macalin Mahdi.
Ayaanta waxaan jiray horta dalalkan Yurubaan soo maray, waxyaalo badanaan ku soo maray.
Adeer Rukubow, adiga dalkan Aadan Yabaal iyo Gumarow iyo Raage Ceelle iyo Masaajid Cali Gaduud aad ka timid, ayadiina Shabaabaa haysta.
Inaan Buulo Falaay iyo aadnaan rabnaa iyo Jilib aan aadaynaa dhahaya, hadda u jeel qabo halkii naga dhuumayan maaruu weesnayne, hal noo caddayhaaye iscaddayhaayo, waxa waaye xoogaa gacanta in laga qabtaan rabaa.
Al-Shabaab aniga afna waa kula dariray, gacanna waa kula diriray. Adiga laakiin adoo waxaad qabata la arag oo maraq iska dhuuqaya oo baasaboor diblomaasiya wata ayaa ilmahaagiina argagixisadu kor degan tahay. Kuwaas kama hadli kartid, annagaad noo dowladaynay marka.
Waxaan arkay dad meeshaas ka yimiday amba Amerika ka yimid oo qaylaayo, Shabaabaan sii aadaynaa dhahaayo, Shabaabna.
Xaqaylina wariyaa shiirka badan leh.
Kiin yar baa taa waryaa qolka.
Malabaani ku soo uraya. Annaga sawir nala gelin.
Magaalada ani bandow, anaa bandow kaa gelinin. Magaalada ma soo bixi kartid, bandowgaa ku jir, meeshaad joog, ma soo bixi kartid.
Ninkii oynaya ma tihid miya adiga TikTok ka yimid?
Bandow hadda Xamar bado joogna. Adiga hadday hooya ku dhashay oo laandheerata, car soo bax.
Xagee kugu imaadaa? Ii sheeg.
Iskooska lambar 4 right now soo istaag.
Haye, orod tag.
Waa taagan haba, waa joogaa.
Cabdulaahi kala dhex gal.
Ee Tag, orod hee.
Waa joogaa.
Isku lambar 4 tag, kabacdina live soo gal.
Waa taagan haba, haddaan taagan haba iskooska lambar 4 soo laandheer mati.
Furo kaamirada.
Sargaalka weyn Yubos waa u camiran tahay sida caadiga ah. Waxa waaye gaariga hore uu ka saaran yahay ciidanka waa kanaa ahey. Yubos, maxaa leedahay magaalada?
Magaaladan unuka iskale.
Haye.
Dadna waa marti, dadna waxaa weeyaan ii sheeg waa madax.
Aad iyo aad.
Marka dadka qoryaha biyaha ku xiran.
Gaashaanla sare Yubos.
Imanaya dheer.
Fariinta ugu dambaysa diraxayta Yubos.
Fariinta ku daro waxaa weeyaan falenimaha la iska daayo magaaladan, waxaa weeyaan ha laga socdo, beredka la shito.
Waan salaamayaa. Waxaan ku suganahay gurigeyga, waxaan hadda iisoo socda Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Quulle. Labadaa nin waa laba nin oo reer Xaaji Saleebaana, waxayna ii sheegeen inaan wada hadlayno, wada hadalna iigu imaanayaan. Waxa weeye dee haddii la xirana labadaa nina ay xirtay, ogaada, reer Xaaji Saleebaan, Habargidir. Waxa weeye qof walba waxaan ogeysiinayaa arrintaa. Aniga ma i qaban karaan dadkani yaryarkaa iyo waxaan jelaf jelafle iyo ayaga iyo hooyadoodna meelaan joogay iyo meelaan tegay ma ogo. Marka sidaa la socda, anigu nin dee dhibaato geysta ma ahin. Laba nin oo saraakiilo ilma adeerada adeerka yidhaahdaanna waa wada hadlaynaa, xagee kugu nimaanaana, ninka baqa maahi. Marka ninkii ninka walaalkii ka dhuuma lahaa miihi, sidaasna la socda. Dee haddii la xirana labadaa nina ay xirtay, ogaada, reer Xaaji Saleebaan, Habargidir. Waxa weeye qof walba waxaan ogeysiinayaa arrintaa.
Soomaali iyo Habar Gidirey, hanala yaabinina haddii aanan beesha Abgaal iyo Madaxweyne Xasan Sheekh aanna qancin. Annaga kuraasta aan hayno waa weynaynaa, ogaada, kuraastaan ilaashanaynaa. Sidaa darteed waa ku qasbannahay wax kasta oo waxa weye garaadaheenna iyo kuraasteenna wax u dhibaya inaan waardiysano. Hanala yaabinina, dantaa nagu qasbaysa. Saasaan dadka kulleeta ugu soo jeedina, qof walba waa soo qabanaynaa saas annaga. Ha Nabadoon Rukub ayaa fariinta soo diray, isla fariintii Nabadoon Rukub ayaana ku howlgalanay, ma garateen? Ha haddaanan Nabadoon Rukub waxa weyde ama abaabul aanna warkiisa yeelin, waxa weyde annagaa naloo yaabaa, garanaysaa? Naloo yaabina meesha waxa weyde hadduu Ilaahay ku runaya dhibaatadaasaa nagu haysata. Haddaa aragtiin dadkeenna oo la jiijiidayo oo maarata waddooyinka lagu jiijiidayo oo maxkamadaha loo sii wado, dantaa nagu kallifaysa. Xilalkaan ku weynaynaa, xilalkeenna adkaysanaynaa, raalli naga ahaado.
Hadalku wuxuu ku bilowday horta daawada gabadha iyaga lagama rabo, ma garat?
Sax.
Oo gabadhu reer qaniyay ka dhalatay, wax walba iyagaa diyaar ula ah, laakiin waxaa jira dowladda ku xiran, ma garat?
Haa, oo loo hoostogayo warqad ahaan.
Haa, dowladda waxaa ku xiran gabadha in baasaboor service loo sameeyo, waa kow. Waxaa ku daaban in fiisaha loo soo saaro. Waxaasoo dhan baa dowladda ku xiran. Midda kale oo qaladka ah oo weyn waxay tahay, gabadha xanuunkeeda markii ay soo hadashay, number one, waxaa tegey dad sheeganaya inay dowladda ka socdaan. Video bay public soo dhigeen 2 bilood ka hor. Waa qof xanuunsan, qof ma ahan macnaha waxbarasho u socda iyo qof dalxiis u socda. Wixeeda in loo fududeeyay xaq u laheed. Sawir video baa laga duubay. Waxaa la yidhi cabashadaada madaxweynaha ka soo jawaabay, baasaboorkii waa laguu sameeyey, fiisihii waa laguu hayaa. Waa 2 months ago.
2 bilood ka hor.
Intaasna 2 bilood ka hor. Videogu wuu yaallaa, qof walbana wuu daawo karaa. Marka waxa aan ka hadlaynaa waa intaa. Gabadha daawadeeda ayaga lagama rabo. Lacag waa haysataa, tolkeed waa garab taagan yihiin, laakiin waxaa laga haystaa waxa weeye fiisihii in la dhayalsaday, fiisihiina aan loo soo saarin, baasaboorkiina mataqaana loo soo saarin weeye. Ma garanaysaa? Dad ayada ka dambeeyana ay inta xanuunsadeen 5 beri gudaheed wixeeda loogu dhameeyey oo diyaarad la saaray.
Waa arko.
Waxaan ka hadlay intaas weeye.
Marka igaarkan oo indhacadayhaayo xoogaa inuu duran yaha aan muday, meelahaas dadka ka yimiday xoogaa waa la soo duraa, kaamil maahan. Qofti gacan qabashadiisa leh waxaan rabnaa in gacanta laga qabto. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir dhegaysasho waayo oo taliyaha Banaadir ma waxaa loo diray nin dooro xaday iyo nin oo waxaasa mau qabtaa? War waxa saas hoo jariimada gabar TikTok ka niikaysaaba la qabaaye oo sanaheeda iida lahoo iska niikaysee, nin dhahaya Shabaabaan aadahaasa dad layaa hadda kadib. Waxaan rabaa arrintaas waa kadigaa. Ayaanta waxaan jiray horta dalalkan Yurubaan soo maray, waxyaalo badanaan ku soo maray. Waxaan arkay dad meeshaas ka yimiday amba America ka yimid oo qaylaayo, Shabaabaan sii aadaynaa dhahaayo. Shabaabna waa laga soo guriyo naqashowhaa, America iyo Yurubna waa laga soo guriyo naqashowhaa. Maxaa yeelaha eselba hal baasabooryo shahaadaa laga heli jiray. Halkii baasaboorna baasaboorkayna xoogaabay aa meel la arka lagu togowhaa. Baasaboorka eselba ammaanow rabay, ammaanna waa la helay. Wixii dhimanna Ilaahay ha noo dhammaystiraan leehay. Waxaan leeyahay dadka dhallinyarada ah oo dhahaayo inaan Buulo Falaay iyo aadnaan rabnaa iyo Jilib aan aadaynaa dhahaya, hadda u jeel qabo halkii naga dhuumayan maaruu weesnayne, hal noo caddayhaaye iscaddayhaayo. Waxa waaye xoogaa gacanta in laga qabtaan rabaa oo la yidhaha igaarkayga meeshaas meel owrta loo geediyeeye maahee ka joog in la yidhaah. Aniga waana leehay, odayaan ahaa, hebel iyo hebel melihi, laakiin meel loo guuraa jirto xoolaha loo raro. Buulo Falay maahan meelaan u guurno, maxaa yeele hadda qaniinay leedahay, laba layna naqaysaa in laga yimaadiyo in dhulka hoostiisa lagu noolaado, maana bannaanka laysla joogi maa. Marka igaarkan oo indhacadayhaayo xoogaa inuu duran yaha aan muday, meelahaas dadka ka yimiday xoogaa waa la soo duraa, kaamil maahan. Qofti gacan qabashadiisa leh waxaan rabnaa in gacanta laga qabto. In la yidhaah hay-adaha amniga labada taliyee gobolka Banaadirnay dhegaysaayaan oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir dhegaysasho waayo oo taliyaha Banaadir ma waxaa loo diray nin dooro xaday iyo nin oo waxaasa mau qabtaa? War waxa saas hoo jariimada gabar TikTok ka niikaysaaba la qabaaye oo sanaheeda iida lahoo iska niikaysee, nin dhahaya Shabaabaan aadahaasa dad layaa hadda kadib. Waxaan rabaa arrintaas waa kadigaa. Waxaana rabaa dhallinyarada dhegaheeda maqashana raalli ha ka ahaadaano. Qofkii beelna loo sababay maa beelna shaqa ku male, qof duranna dadka badanay ka baxdaa. Waxaan rabaa arrintaas inaan ka digaan rabaa. Arrin xun waaye, waa arrin xun, arrin xun waaye.